Erdogan oo Madaxweyne Farmaajo u yeeray, isaga iyo Xasan Sheekhna ku heshiisiinaya Ankara. Madaxweyne Farmaajo oo baxay iyo wafdigiisa oo ay ka mid noqonayaan saraakiisha ciidanku. Qabanqaabada kulanka oo ka socda Turkiga, iscafis iyo walaaltinimo laga shaqaynayo iyo ballanqaadyo waaweyn oo lakala saxiixanayo. Waa Galwareedii warbixin deg dega ee share gareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa xog hoose helay waxay sheegaysaa inuu fariin usoo diray Madaxweyne Farmaajo, kana dalbaday inuu tago magaalada Ankara si deg degana uu safar uga soo baxo magaalada Muqdisho, si halkaas ay ugu kulmaan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Erdogan ayaa ujeedadiisu waxay tahay inuu heshiisiyo labada nin, islamarkaana uu markaasi ka dhexqeeyo sidii loo tirtiri lahaa kala duwanaanshadii maalmihii lasoo dhaafay soo baxday, kadib tallaabooyin ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo baasaboorradii iyo barihii bulshada looga kansalay qaar ka mid ah shaqaalihii xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Erdogan oo ilaa iyo hadda aan qaabilin Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii saddexaad ku sugan wadanka Turkiga ayaa raba in hal mar la wada kulmo Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh kuma uusan tegin casuumaada rasmiga oo ka helay dowladda Erdogan markii uu ka baxay magaalada Muqdisho, laakiin xoga aan helin ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku sugan yahay, islamarkaana Erdogan uu rabo inuu hal mar la kulmo labadooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa casuumaada rasmiga oo deg dega ka helay dalka Erdogan, isagoo dalbaday Erdogan inay isugu yimaadaan magaalada Ankara, loona sameynayo qabanqaabada kulan weyn oo labada nin lagu heshiisiinayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka tabanayo tallaabooyin si toosa loogu baray in saaxiibadiisa la beegsado, arrintaas oo uu sheegay mustaqbalka inay kooxda Madaxweyne Farmaajo ka wajihi karaan caqabad la xiriirta in xataa gurigiisa la weeraro. Madaxweyne Erdogan oo si weyn uga fikiraya in Soomaaliya aysan ka dhicin qalalaasooyin siyaasadeed oo hadda kow u noqonaya dowladda ayaa waxa uu ka dalbaday Madaxweyne Farmaajo inuu yimaado magaalada Ankara si ay halkaasi ugu wada kulmaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, loogana shaqeeyo si sareexa in laabta la isugu furo oo markaasi la iska kaashado arrimaha la xiriira siyaasadda gudaha iyo in markaasi laga gudbo caqabadaha ka hor imaan kara geedi socodka nolosha dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin ee ah dowladnimo dhammaystiran, tababar ciidan iyo sidoo kale in shacabka laga dulqaado caqabadaha nololeed ay wajahayaan oo kuwa amni iyo kuwa dhaqaale intaba isugu jira. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo kaashanaya xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada sidii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loogu qancin lahaa inaysan beegsan mucaarada kasoo horjeeda ee gudaha dalka ku sugan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa hadda ka shaqeynaya sidii dib loogu soo celin lahaa qaar ka mid a muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka kasashay baasaboorada, iyadoo arrintaasi lala kaashanayo Madaxweyne Farmaajo oo ay raggaasi saaxiibo dhow yihiin. Uyeeridda Erdogan oo u yeeray Madaxweyne Farmaajo loogana codsaday inuu tago wadanka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sugan wadanka Turkiga hadda ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya qaar kamid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi iyo sidoo kale ciidamada tababarka ugu maqan wadanka Turkiga ee Soomaaliya ay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay waxa uu booqday xerada ciidamada ay Soomaaliya ku tababartaan ee Sbarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa markaas wuxuu booqday dugsiga tababarka kumaandooska dalka Turkiga ee Sbarta, halkaasi oo xarun muhiim u ah tababarada iyo tayeynta ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed iyo kumanaan ka mid a kasoo qaybgalayaasha ka qalin jibinaya xeradan. Madaxweynaha ay soo dhaweeyeen madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga ayaa uga mahad celiyey doorkooda tiirdhexaadka u ah dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, isaga oo xusay qiimaha ay u leedahay dowladnimadeena iyo dib u hanashada amniga guud ee qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha dugsigan warbixin ku saabsan xaaladda iyo tayada guutooyin ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar sare u jooga dugsiga kumaandooska dalka Turkiga ee Sbarta. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan qadabaha la qaatay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee uu tababarku uga socda dugsiga kumaandooska ee Sbarta, wuxuu nagu warbixiyey qorshaha dowladda ee dibudhiska ciidamada iyo sugidda amniga guud ee dalka, isagoo ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay inay naftooda u horaan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Booqashadan waxaa ku weheliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud, danjiraha Jamhuuriyadda ee dalka Turkiga Mudane Jaamac Cabdulaahi Ciidiid iyo qaabilsanaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Jamaal Maxamed Maxamuud Xuseen iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan inta uu ku sugnaa xerada waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay, isagoo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidanka Soomaalida ee tababarka u socda iyo kuwa tababarka siinaya. Waxaana lagu wadaa kulanka ay magaalada Ankara ku yeelanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhici doono heshiis looga gol leeyahay sidii loo soo gebagabeyn lahaa kala aragti doonaanta baahsan ee jirta iyo in xal waar loo helo khilaafka labada dhinac u dhexeeya, sidii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ugu qaadi lahaydna ay Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ugala shaqeyn lahaayeen. Shacabka ayaa si weyn u taageersan Madaxweyne Farmaajo, waxayna aaminsan yihiin in Farmaajo weli uu dalka madaxweyne ka yahay. Qaarkood ayaaba aamini la in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka madaxweyne ka noqday 15-kii bishii May, arrintaasi uu walaac horna ku abuurtay kooxda Madaxweyne Maxamed, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya iyagu la wareegay. Xaaladda guud ee dalka iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga feejigan tahay in khataro amni ay bilaaban karaan ay qeyb ka noqon kartaa sida Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhugnaado tallaabooyinka dowladaha saaxiibka la Soomaaliya usoo jeedinayaan ee la xiriira in mucaaradka gudaha aan beegsi toosa lagu sameyn, arrintaas oo abuuri karta in mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka ay ku fashilmaan hogaanka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda laga sugaya inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xallin karo dowladda howlaha horyaala iyo sidoo kale shaqada amniga qaranka ee hortaala. Ciidamada qalabka sida dhismahooda ayaa ka mid ah waxyaabaha hortibinta leh ee laga sugayo, iyadoo ciidan 5000 oo Soomaaliyeed ay hadda ku sugan yihiin wadanka Eritrea, ilaa iyo haddana aysan muuqan tallaabooyin markaasi wadanka loogu soo celinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda hadda inuu markaasi indhaha ka qarsanayo inuu qaado tallaabooyin ciidankaasi dib loogu soo celinayo wadankooda. Xaaladaha guud ee dalka ka jira, abaaraha baahsan ee jira, xaaladaha markaasi la xiriira dhaqaale darada bulshada ay wajahayso, maciishada uu qaaliyooda iyo sicir bararka baahsan ee dalka ka jira ayaa sidoo kale sii xoojin kara xaaladaha murugsan ee qaranka uu wajahayo. Marka loo eego sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay waxu wadana, waxay markaasi muujin kartaa in dadka Soomaaliyeed ay ka gasho mugdi baahsan in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay khatarahaasi ka hortagto, iyadoo ka gaashaamanaysa in ururka Al-Shabaab ay isku ballaaran ku sameeyaan gudaha dalka, iyagoo adeegsanaya awoodda militariga ee ay leeyihiin hadda. Dhowaan Al-Shabaab ayaa soo bandhigay cududooda military, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba dalka qabsadaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa wuxuu ka dhawaajiyey mar uu warbaahinta kula hadlay magaalada Ankara in markaasi dadka Soomaaliyeed aysan hadda diyaar u ahayn inay wadahadal toosa la galaan ururka Al-Shabaab, oo iyagoo soo haysta inay yihiin awoodda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ka muuqata oo qabsan karta guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto. Sheergareeya xogaan qaybta faarada maqal wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.